Ilaahay baa mahadle. Maanta kormeerkeena waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada la socday, dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka la isugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeennu wanaagsanaanaya. Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteenu way yarti. Awood kasta lahaw, taajir kasta ahaw, wax qof quray qabanayaa waa yari. Laakiin marka xoogga la isu geeya, caqliga la isu geeya, wax soo saaraya. Ciidamadu 5 kilomitir oo daaga markaad qiyaasto oo xaggaana 30 kilomitir ah oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaanu tiro badnayn, lagama yaaba inay 100 nin gaadhaan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa in ku hawlan yahin, waxna aanay ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaro. Markaa qoys qoyskii maxaynu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaa le, iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhawaanin. Hadday beer tahay, ijaarkii baad igu durugtahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Intaynu doonayno inuu isla fahmnaa waa intaa. Maantana tani waxay inoo ahayd tusaale marka wax la isu geeyo ee wax la isla ogolaado inay wax soo baxayaan. Iminka dadkii dhulkan ku oomanaa ee ilaa aabbayaashoodii lahaa dhulkii iyagun baa leh, wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxa uu yidhi markaa laga gooya dhulka xaabkoodii waa kayd. Weliba halkan waxaa isku yimaada qaranka oo dhan, xoolaha, geela, reeraha, waa la isugu yimaadaa jilaalkii. Waayo waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadkii laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jilaalka oo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhul ka ballaadhan oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin. Waar dhulka ma qaramaynaan ba isugu tagnaa xooggiisa. Mar alli markaa dhulka hala kaydiyo dawladdu u baxdo ayaa rag odhanayaa hebel hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qoys qoys waxaa jilaalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkii la isma gelina. Markaa maanta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qaran ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahay wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.